Kulan xog waraysi ah oo ay saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Bari ay la qaateen shacabka magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid ciidamada ay socod ugu tageen xarumaha ganacsatada iyo goobaha shacabka ay isugu yimaadaan iyo weliba suuqa magaalada Boosaaso si ay uga wareystaan shacabka xogaha amniga iyo wada shaqaynta labada dhinac. Kulankan socodka ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan iyo shacabka oo ku faraxsanaa booqashada saraakiisha iyo ciidamada ay mar walba ku booqdaan goobaha ay ku sugan yihiin shacabka. Kulamadan ayaa qayb ka ahaa kulamo isdaba joog ah oo ay yeelanayeen ciidamada booliiska iyo shacabka, kaasoo lagu xoojinaya amniga iyo wada shaqaynta, waxaana tani ay suurto gelisay amniga ka jira Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari, iyadoo shacabka qaybahoodana ay ku ammaaneen booliiska wada shaqaynta joogtada ah ee ay mar walba la yeeshaan shacabkooda. Saraakiisha booliiska oo wakhtiga la qaadanaya bulshada Boosaaso ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in mar walba ay la soo xiriiraan laamaha ammaanka, waxaana ay uga mahadceliyeen shacabka kaalinta ay ka qaataan ammaanka guud ee gobolka Bari iyo kan magaalada Boosaaso. Isku soo wada duubo, sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray xiriirka booliiska iyo bulshada Boosaaso oo noqday mid joogta ah, kadib markii taliyaha booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen, uu si weyn u dhexgalay shacabka, taasoo fursad shacabka u siisay in ay aaminaan booliiska, sidoo kalena ay la shaqeeyaan.
Sida haddeer maalinta habeenka dhaweyd oo kale uu dabka suuq ka dhacay, waa ogeedeen ciidanka booliska ciidan kama maqnayn. Ha carwo alaabta waa la guraynay, xagga amniga waa laga shaqaynayay. Marka saasoo kale la rabaa wixii tuugo ama maadharina inaad soo sheegtaan, saasaa wax looga qabanaya. Halkan ku ekaa.
Maalinkaa way muuqata, maalinkaa way muuqata, maasha Allah.
Waxaan rabnaa barasho wanaagsan ciidanka booliiska soo boqday maanta oo shaqaynaya. Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii aadno dee wixii amniga liddi ku ah inaad mar walba ciidanka la soo xiriiro, 39 aad soo wacdo oo ciidanka waxa weeye aad tiraahdo halkaa iyo halkaa waxbaan ku aragnay, si aynu mar walba uga jawaabno wixii cadow idinku ah.
Xil Allah in barakeeyo. Amniga inoo duceeyo, amniga Allah ina sugo. Wada shaqeyn waxaan rabnaa iyada waxaan ku hormarnaa inaan wada shaqeyno. Haddii amniga ka wada shaqeyno.
Abti Burhan, Burhan.
Xaaladda caadi ma la shaqeeya amniga 39 soo wacdo. Diyaar baan ku nahay gacmaha.
Oo ku soo booqday maanta. Wax kale ma jiraan, waxaa laga shaqeynaya amniga wey. Waxaan rabnaa insha Allah In amniga mar walba la shaqeyso, wixii amniga liddi ku ah aad waxa weye nala soo xiriirto si markiiba looga jawaabo.
Waa tashanaynaa.
Gawaarida isku dhaaf nafis loo helo yaa inaa waddada xidhaan ninka loo baahna. Gaariga ayaa waday. Marka waxaan rabnaa waddada in dadka in loo furaa la rabo. Meera beere gaariga ayaa walaal.
Sidaa baabuurta saa u kala bixiya afartiga saa u kala.
Socda gaariga, socda gaariga.
Ka waran xaalada amniga hadda, maxaa dareemaysa? Ya waa shaqaynaya amnigu soo maa? Maasha Allah, maasha Allah.
Xaaladda suuqa hore amniga.
Alxamdulilah.
Xadii ma jiraan?
Boqol boqol. Ilaahay noo siyaado.
Sii waran adeer.
Ilaahay mahad.
Gacanta. Haye. Nambarkaada sheeg.
Ninkan waa shaqayn. 07 6.
Xagga meelaha
Amni ka jira meesha.
Haddii wada shaqeyn waxba laga raagi maayo. Marka haddaan amniga gacsan kari maysid.
Waxa markhaati furaysa inay amni tahay meeshaas.
Ganacsataa tihiin qaybta hoos ka mid ah, alaabtiina banaankaas taalla, laynima quurto, laynima handado, laynima dhaco. Amnigu waa 100%.
Waxa weeye haddii aad wax saayid aragtaan inaad darro idinku keeni kara lid ku arag, la soo xiriira bulshada, ciidamada la soo xiriira, xarumaha la
Shaqadaasaan loo nahay walaal.
Ka shaqeeya, waa soo dhaweynayna in amniga ka shaqeysaan.
Insha Allah. Dad walba nabadgelyo Ilaahay nagu soo kicin, nagu soo kicin, alxamdulillah. Anagana heegan waxaan u nahay inaan naga shaqeyno saacad walba iyo waqti walba. Nambarkaygana waa haysaana, soo waca. Wixii zaa'id ah hadduu Ilaahay rabo.
Si fiican u shaqeeya.
Haye walaal.
Maxamed Cali Imaan, warqabadka Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.